Kama adkayste. Asalkii muwaadino u dhibi wixii aad awoodo, akhiraada intifaacsan doontaa.
Waarudhiib wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Asalkii muwaadino u diri wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Waarudir wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Waa hagaag daawadayaal, iminkii haatan waxaan ku sugannahay degmada Cadaadley ee gobolka Maroodijeex. Waxaannu gudageli doonnaa kormeerka iyagan, islamarkaasina waxaanu sii kuugeli doonnaa deegaamada kala duwan ee hoos yimaada degmada Cadaadley iyo welibana siday abaartu u saamaysay. Waxaanu kuurgeli doonnaa, soo eegi doonnaa dad iyo duunyaba sida ay yihiin ama xaaladda ay ku sugan yihiin. Telefishin qaranka Somaliland ayaa idiin soo gudbin doona barnaamij aad u qiimo badan daawadayaal oo aad ku daawan doontaan dadweynaha kala duwan ku dhaqan deegaamada kala duwan ee hoos yimaada degmada Cadaadley. Waxaanu ka nimid degmada Sabowanaag oo aanu deegaamadeeda kala duwan iyo tuulooyinka hoos yimaada aanu ka soo eegnay, warbixinno kala duwanna aan diga soo diyaarinay, islamarkaasina ku saabsan xaaladda abaareed ee ka taagan dalka. Waxaanu degmada Sabowanaag ku soo aragnay dad iyo dunyaba iyada oo abaartu ay saamaysay, islamarkaasina dadkii ku dhaqana deegaamadaasi ay u hayaameen gobollada galbeedka sida Dila ilaa Gabiley, deegaamada kala duwan ee hoos yimaada. Iminkii haatanna daawadayaal waxaanu soo galnay degmada Cadaadley oo aanu idiin soo gudbin doono sida ay tahay xaaladda ay ku sugan tahay dad iyo dunyaba. Barnaamijkaasi oo dhammaystiran daawadayaal, daawasho wanaagsan.
Nacnaalow biskulow igu dhahan ilibaada
Gudoomiye Nacnaale, ma iloobaysaa?
Udhib ha u qabaan. Iyaga iska bahalka ku dhib.
Taweyna si. Ha.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa weeyaan halkan waxaan ku maraynaa wafdi ka kooban mas-uuliyiintii labada degmo iyo tifigii qaranka Somaliland, inagoo mas-uuliyiintii labada degmo ah, mas-uuliyiintii labada degmo ee Sabwanaag iyo Cadaadle oo iskaashi kormeer ku wada soconiyo TV-ga qaranka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiintooda TV-gna ka iyo calankiina ka hansitaa u yahay. Waxaanu idinku nimi halkan oo ka tirsan degmada Cadaadle guddoomiyaha ka ahay, waa Balli Qaasim, waa goobaha u dambeeya. Xadkii wax yar baa idinka xigaa, xaggana intaasaa u jirtaana waa loogi. Waddanka waxbaa ka dhacay khayr leh, sharaysan mayna. Wixii Ilaahay keeno waa lagu qancaa, bimaa qadara khayrihi wa sharrihi min Allaahi tacaala. Cidima waabin karto mana celin karto, haddana isagunba Ilaahay gacmaha hoosaysanna. Haddaba maanta waxa weeye inagoo Ilaahay gacmaha hoosaysanna, haddana maamulkeenni iyo dowladdeenni annagoo ka soconna iyo dadkeenniiba hagwaraysi abaarahan jiree la wada og yahay waa ka gaar, abaaruhu waa kala gaar usdhaamaa dhulku. Labadan degmo waxay ku jiraan degmooyinka gobolkan Maroodi Jeex ay aad u saameeyeen abaaruhu. Markaa afkiinna idinkoo ku warramaya wixii xukuumaddiinnii baaq u diraysaan, inta Ilaahay ka sokaysa Ilahay baynu wada diraynaa, xukuumaddii oo la hadlaysaan iyo dadkeennii oo la hadlayseen gudda iyo dibado, waayihiinna ka warrama, noo warrama.
Waayaha maanta ka jira haddaan idinka warramo, abaar foolxun baa dhulka ka dhacday, waynu ognahay oo dee waynu wada ognahay. Dadkii dabeed markii abaartaasu dhacday waa la fadhiyi kari waayey. Ninkiisa awooday wuu qaaday reerkiisii, maatidiina bartii buu kaga dhaqaaqay. Reer guurayaa ma jiro oo israacaya oo maatidiisii wata. Maatidii guryihii baa lagaga dhaqaaqay, xoolii wixii dhaqaaqaya ka noolaana waa la qaaday. Waxaa la tegey dee dhulkaa garanaysaa Dila iyo Gabiley inta udhaxaysa. Maatidii bartii bay fadhidaa, bartiibaa caydhii iyo xoolola'aantii iyo abaartii biilaantay ku haysaa. Wax caawimo ah oo naga soo gaadhay ama meel kale ama dawladna maanaan arag. Wixii odayaasha iyo degmooyinku ay noo keeneen laba saddex boodood ayaa noo yimi. Haddii idinkaa la leeyahay, waxaanu hindisnay inaannu maatida ururino oo meel qaxoonti ay ka gashay aanu qaadno Etoobiya gaadhi si aanu u daydayno, bal aanu ku ururino. Haddana Ilaahay baa mahadlee, mantii dawladdu xarakaadkan iyo dhaqdhaqaaqan war walba horta aanu kaadin aanu nir.
Aynu baxnaanin. Haddii idankaa la leeyay dabadeed waayahaasaa jooga, biyo ma yaalin, maatidii bartii baa lagaga dhaqaaqay, xoolo ma haystaan, wax allo waxay haystaan ma jirto. Ilaahay wax ku maqan mooye wax saakay hayaan ma jiro. Xoolo nool ma jiraan, raashin ma hayaan, biyo ma hayaan. Bacdii baan imaka ku soo ururnaa, badhna awoodaan ku soo qaadnaba gaadhaan u weyno guryihii lagaga dareerayaali weli alaankan. In badanoo shirikaamada halkaa intoon caagadaa tuurta uga qaadnaan ugu geyna guryihii. Waayahaasaa meesha jooga, aad baa loo dhib badan yahay. Ilaahun baa inaga dulqaadi karaa, Ilaahay uun baa inaga dulqaadi karaa. Waxba bila'aadmi ma qaban karo. Waa taageero yaroo dee ayaamaa weeyaane. Ilaahay baynu ka magan gallay hawlaha iyo dhibaatooyinka. Waxaasaannu idinka warrannay. Waayaha meesha jooga waa kaa. Dadkiibaa immika halkan xoolo waa lagaga quusta, dadkiibaa u daran iminka. Hawlahaasaa yaalla. Waxaan ku soo dhoweynayaa hadalka halkaasaan ku soo ururiyey Cabdiraxmaan.
Oo dee ay deegaamadoo dhammi qabaan unbay halkanuna ka mid tahay goobaha markaa iyaduna abaartu ay saamaysay. Sidaa uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka, waa laga guuray oo waxaa loo guuray xaggaa iyo markaa Dila iyo Wajaale. Waxaa lagaga tegey waa maatida iyo carruurta iyo waxa weeyaan iyo dadka majabtada ah ee waxa weeyaan markaa meel ay u guuraan iyo meel ay u dhaqaaqaan la waayey ayaa laga tegey, iyo dad kale oo iyaguna meelay waxay ku guuraan waayey oo iyaguna awoodu waayey inay guuraan oo iyaguna markaa gaadhigii waxa iska bixin kari waayey oo iyaguna soo hadhay, iyaguna way jiraanoo way yaallaan. Kadaalika intaa waxaa dheer oo tuuladuna ay gaar la tahay, laba ruux ayaa waxa weeyaan nafaqala'aan ugu dhintay. Labadaa ruuxee nafaqala'aanta ku laba dumare weeyaan. Midi markii halkan ay ku dhiig beshay Harasheekh ugu doonay dhakhtar iyo dhiiglada ay dhexda inta ku jirtay bay dhimatay. Gabadhii labaadna waxa weeyaan daraad baanu aasnay oo iyaduna waxay ka soo guurtay halkan bankan. Markay halkan maraysay dhaqaaq iyo bartii bay naftu kaga baxday ay ku goosatay. Iyadana daraad baan halkan ku aasnay. Waxa weeyaan labadaa arrimood ee dhacdooyinka baan annaga gaar haddaan idinku warramo tuuladanu gaara.
Laba dumar.
Ha, laba dumare weeye. Waxa weeyaan mid daraad baanu aasnay, tii kalena waxa weeyaan bil ka hor bay hayd. Labadaa dumara baa ku dhintay. Waxa weeyaan nafaqa la'aan iyo markaa dhiig la'aan bay isu taageen. Waxa weeyaan cid harraad iyo gaajo u dhimatay lama sheegin oo iyadu dee waxa weeyaan weli waa kataa waa ka sahlannahay, laakiin labadaa arrimo dhacde iyaa halkan u gaara. Waxa weeyaan markaa abaartaasaa jirta. Waxna soo gaadhay saddex booyadood baa noo yimi. Waxa weeyaan intaba waxaa naloo soo mariyey, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha ka siiyee, waxa weeyaan guddoomiyaha degmada waxa weeyaan Cumar Nuur ayaa waxa weeyaan noo keenay oo noogu soo mid ka mida nin ganacsada baa bixiyey oo Ilaahay subxaana watacaala khayr ha siiye. Isagunbaa markii hore, laakiin dhammaantoodba isagunbaa noo wada keenay. Waxa weeyaan meel doonaba ha ka keenee. Waxa weeyaan waxaa noo yimi markaa labadaa booy, saddexdaa booyadood. Mid waxa weeyaan reer miyigii soo hadhay ee guuri kari waayey baa iyadaa loo shubay. Labana mid labana magaalada oo tii hore way dhammaatay, tii labaadna imika waxoogaa kusii jira. Biyo la'aan dadku ilaa caawa ilaa habeen dambe waxaa imanaya reero cusub oo hor leh oo waxa weeyaan iyaguna saasoo kale maalin walba qaar baa soo degaya, qaar cusub baa soo degaya, maalin walba qaar cusub baa soo degaya. Markii awood waxay ka imanayaan banka, waxa weeyaan geestan banka oo waxa weeyaan laga guuro, cidlo lagaga guuray. Markaa dee halkan ay usoo eegteen biyo iyo baadbadii halkan ay soo bideen. Waxa weeyaan abaarta dee waddankaba haysa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inay naga soo jebiyo. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan in kastoo cid kastoo noo timi oo markaa goobtan timi, guddoomiyaha labada degme ee halkan maraya iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo waxa weeyaan ah madaxweynihii ugu naxariista badnaa ayaanu arkayno ummaddiisa u naxariisanaya, siduu ummadda ugu kacayo, siduu ummadda ugu naxariisanayo. Waxaananu ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala cimrigiisa inuu caafimaad ku dheereeyo. Waxaananu ka rajaynaynaa cid kastoo dadka amaatidaa taakulayn karta oo wax tari karta inay waxa weeyaan Ilaahay markaa isu naxariisataan buu Ilaahayna inoo naxariisanayaa, aan isu naxariisanno. Waxa weeyaan markaa waxaan kaga baxayaa ummaddaas waxa weeyaan waxay u baahan tahay taakula iyo taageero, biyo la'aan, biyo baadba way u baahan yihiin. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka idinku daro. Wajasaakum Allahu khayr wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Mako makoy, abaarta ka waran?
Allah, Ilaahay baa tan wax noo Aadame horta dee Ilaahay baa tan wax inoo Oo maad garan.
Haye. Waan gartay, waan gartay. Haye.
Taa ballaaran ee baahsan ee dalka dhamaysay taasayna haysaa.
Xoolo maxaad lahayd?
Xoolo hadalkooda waan
Waa iska daysan abaarta daraaddeed?
Abaartaa daraaddeed.
Waan gartay.
Halkaasun baanu taagan.
Haye, xooluhu kaa madheen?
Xoolii may madhan. Xaggana dee loo duudiyaabay.
Waan gartay.
Sheegi maayo.
Sax.
Dee amaka idinka biyihiina dee nolosheeduna waa intii biyahayd noo keen.
Waan gartay. Yaa biyaha idin keenay?
Dee guddoomiyihii.
Waan gartay. Haye.
Wejii noo jooga.
Gudoomiyaha degmada. Haye.
Kaasaa noo keenay.
Waan gartay.
Annagoo saas suxulka dhulka ugu hayno.
Baraagi way madheen.
Daftuurkiiba may soo dhaafin.
Haye.
Daftuurkiiba may soo dhaafin.
Waan gartay. Haye.
Adduunyana meesha ka dhaqaaqday.
Haye.
Inta yadaa idin hortuban baa joogta.
Haye.
Intiinaasuna dee idinkiiyo Ilaahay baan idin eegaya.
Sax. Bal abaarta ka waran, abaarta waxaad ka warantaa, bal abaar noocan kale ma aragtay weligaa?
Intii aan jiray ciraas iga soo baxday abaar noocana daba dheerna haatee maayo. Abaarteen wax u sinta oo gu iyo jilaal isu bixisa oon hooyay dayr lahayn Maan arag.
Waan gartay. Sax.
Dee dabadeed Ilaahay baana inaga jabiya.
Aamiin, insha Allah.
Ilaahay inba hooyay inaga jabiya.
Insha Allah. Insha Allah.
Annagu
Maxaad codsanaysaan?
Ma annagu?
Haa.
Annagu waxaanu codsanaynaa horta caafimaadka Ilaahay bay noo haya.
Waan gartay.
Soo ma idin garan? Waxaanu codsanaynaa dee nolosheedu waa cunno iyo biyo.
Haye.
Dadaa kolkaanu
Sax.
Iyo xoolaha calaf.
Iyo xoolaha.
Haye.
Ah, xoolihii ma joogaan.
Haye.
Inay ku nabad yihiin wixii iska joogjoogaya iska tagay.
Xagga caafimaadka ka waran?
Xagga caafimaadka. Xagga caafimaadka kolle qof weyne cabaye. Haddana caruuri iyo dumarkii dhala leeyahay waa kuwa soo soomaad garan.
Labada dumar ee la sheegaya way ku dhinteen la yidhi meesha.
Haa.
Ka waran iyaga?
Allah, iyagu midi halkanay ka soo guud.
Haye.
Halkan.
Waan gartay.
Cabdidheere agtiisa.
Haye.
Iyo hooyay ka soo Ilaahay baa ka warrama.
Marka muxuu Waan gartay.
Ilaahay baa dee dhiig la'aan.
Haye.
Dhiig la'aan.
Dhiig la'aan bay ahayd.
Ayuun bay hayd.
Haye.
Taanu ka baqanayno.
Haye. Haye.
Ilaahay baa ka warrama.
Waan gartay.
Midina umul bay haydo.
Haye.
Dee kolkii waxaanu ku qabanay iyo waxaanu afka u saaray iyo waxaanu kolba in sokora qooshqooshna meen wax kaliba u weyn.
Sax. Haye. Haye.
Inba dee gaari la saaro wataa ka sii haatay.
Ilaahay naxariista, ducaysa insha Allah, Ilaahay naga dulqaada abaarta. Magacaa?
Aniga Sayid Maxamed.
Isagana xagad ka timid?
Halkan banka.
Bankaad ka timid? Haye.
Waxaan ku wallaahi xooleyna wixii yaraayda ka nool.
Maxaad xoolo wadatay?
In yar baan watay, intina waxaan ku wax nafli kamay noolay.
Haye.
Dee wixiina
Waad ka joogtaa imika?
Laba saddex habeen bay noo
Imse carruuraad leedahay?
Waa shan.
Shan baad wadataa? Aabahood mee?
Xaggan intii yarayd Haa, ayuu kaxeeyey.
Ayuu kaxeeyey? Haye.
Dee halkaasana lagaga
Carruurta caafimaadkooga waa sidee?
Iska waxaad wadaa waxaan ku way xanuun way ka ladan yihiin.
Haye.
Waa taagtaagan way ladan yihiin.
Haye. Xooluhu marka maxaa nooc ma imse xoolo tiradooda?
Xooluhu wax yar baan dee aan badnayn.
Geel iyo la isku jireen?
May. In yaroo adhi yar.
Haye.
Ayay ahayd intiina imika intii ka taagnayd. Xaggana la waxaa sameeyey halkan. Gaadiidkii markii waxaan ku deedna halkana la dadkan wax la qabo.
Haye walaal, waay. Haye, insha Allah.
Socotana waanu ku jirnaa, dhul dheerna waanu soo marray, ilaa saaka waanu soconaynay. Reer Balli Qaasin haddii aad tihiin, warbixintiinniina waa la duubay. Annaguna wixii dadaala iyo Ilaahay wuxuu soo dhoweeyey kalaba waa ku hawlgelaynaa. Dowladdeennii baanu ula tegaynaa, dadkeennii baanu ula tegaynaa. Saasuunbaa la wada wareegayaa dowladdii iyo madaxdiiba, ilaa madaxweynaheeniiba wareeg ku jira oo ilaa Ceergaabuu soconaya, isagoo hawl badani u taallay. Markii dee meel walba aysanu ka dhacday qayb ka midoona kole haddaan la joogna, madaxweynena wuu idinla joogaa, farriintayada ayuunbaa gaadhaysa oo farriintiinan gaadhsiinayna. Waxaa ku calool samaataa Rabbina waynu leenay oo raxmad insha Allah waynu helaynaa.
Insha Allah.
Wixii xukuumaddeenni iyo dadkeennii aynu ka soo hellana sida ugu dhaqso badan baan idin soo gaadhsiinaynaa, sidii awalba aynu wax isugu keeni jirray, aynu u dadaali jirray.
Insha Allah.
Iyadoo intii ka badan horena waa tii aa u sheegteen oo aniga guddoomiye ahaanta dadaalkaygu biyihii buu ahaa iyo raashinadii yarraa Turkiga iyo wixii oo ancanna cid kaga dhacay. Haddana wixii la helo falarkayga waa idiin soo goynaynaa. Soo duceeya, Rabbina aynu baranayno, isuna soo ducayno. Cid kale oo idin soo dhex gashaana yay jirin. Isku mid ahaada, isku duubnaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddii aan ka warbixiyo haddii aan ka warbixiyo deegaankan, abaartu dhulkaa dee way wada saamayso, taa waa noogi. Tan iyo deegaanka abaartu taa dadka iyo caalamka ku dhacday baa ka mid ah. Beeshii iyo deegaanka yaallay 10% way ka guureen, way ka maqan yihiin. Waxaa soo hadhay waa wixii isqaadi kari waayey, amba dee waxay u socon waayeenba ayuunbaa ku soo hadhay. Wixii dee isqaadi karayey amba dee yani wax u socdeen way dabagaleen, midba meel gaadhaba. Xagga abaarta amba biyo la'aanta, biyo la'aantu aad bay u taag u jirtay oo booyaha dee yara maalmihii dhintana keenay kood waxaan ahayn oo ka horreeyay ma iman. Wax baraagoo biyo maba jiraan sideeda deegaankaa dhan. Wax barkad oo biyo ku jiraan oo intaa yar booyadda xalay ku shubtay aan ahayn maba jiraan.
Dhinaca xoolaha ka hor abaar soo saamaysa?
Dhinaca xoolaha waxa weeyaan xooluhu dee wax xoola dee waxaa baktay oo dhimanaya. Meesha aragtaba wuu yaalaan oo dadku dee waxaan meesha ay u guuri booweenba waa xoolihii wixiiba way ka socon waayeen. Neefku du socon waayeen dee waxaa u hantay waa waxay baktay. Halkaa markaa wax dad baktayun baanu welina sheegin. Dad baktay. Ilaahay halkaasi ku baktiin maanaan maqal. Laakiin tii xoolo geel hadday tahay, adhi hadday tahay, riyaade way iyagu kuwaas way wax yar ba kasi jooga. Wixii dee jooga meelahan. Dhulkan hadda waa soo maray, waa soo arkaa filaya. Marka wixii kale aan dhaafina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa weeye deegaankan horta aanu ku noolahay, tuuladan Shaarub, haddii laga kuriyo abaar aad iyo lixaad u badan oo aad iyo lixaadle ayaa ka dhacday. Dadku waxaa guuray 20% baa guuray, 80-ka kale waa wax isqaadi kari waayey. Xoolihii wax fadhiistay iyo waxaan imaka nacfac lahayn oon meel u soconaynin oo iska taagan oon cuntan lahayn oon soconayn, wax laga cunana lahayn oo aad odhanaysa in layskaga tagaabaaba wanaagsan oo haddii alaba kuriyo maanta aan manaafacaad lahayn weeye. Wax biyaa oo arladan ku jira booyadaha yaryare naloo shubay ee laba iyo saddexda ah haddii alaba kuriyo ilaa xalay iyo wixii ka horreeyey, toddobaadkii ka horreeyey baa nala soo gaarsiiye mooyaane ma jirto. Dadku wuu iska joogaa, haddii alaba kuriyo wax la cuno lama haysto. Maalinkan maanta Ilaahay baa dee arsaaqda hayo oo haddii alaba kuriyo dadka arsaaqdiisa haya, laakiin aad iyo laxaad buu dadku u dhibaataysan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaaladda dhabti waa taa. Waxyaa biyaha yare aanu u soo Ilaahay noogu soo dhiibay aan ku filayna dadka afkooda ahaa mooye, wax kale miyaa heshay? Haa, waxa weeyaan hadhowto dad baa odhan doona waxbaanu u geynay nimankaa arkaysaan. Dee TV-gana waanu ka sii daynaynaa. Idinkuna iminka sheega cid kaloo aan degmada iyo mas-uuliyadda iyada ahaynoo xidin keentay Ilaahay kasta kuwa haba yaraatee biyo ha aadaana miyay jirtay?
Maya, maya, ma jiraan.
Sidaa u sheega. Rag baan isku
Waxyaabaad codsanaysaan maxaa ka mid ah waxyaabaad codsanaysaan?
Waxa weeye adigu waxyaabaha Ilaahay baahida weyn Ilaahay baa soo koobi kara, laakiin waxa weeye dadku aad iyo aad buu dhibaatay, abaaruna aad buu saameeyeen. Waxa weeye gargaar Ilaahay mooyaane bini aadan waxaa yar soo dhiiba dadka afkiisa ku filan aan ahayn, ma garanaysaa, wax xoolo wixii ka soo noqda aan laga waraabin ee dadka afkiisa yaa ku noolaa ku luguntaa shilinkaa shilikaan buu gaadhaa. Tii hore iyadoo golyo xalay baa wax yar lagu shubay tuulahan joogno haddii beedankeedu leeyahay. Dabeetana xaaladuhu aad bay iska xooluhu ku dhowda. Marka xagga xoolaha haddii aan wax ka taabto, xooluhu saddex qaybood bay u qaybsan: wax dhintay oo baktiyey iyo wax ayoodi waayo tuban iyo waxaan xeradaba dhaafinba oo ka kicinba. Saddexaas mid kooyin. Dadkina waa la mid, waana baktiin iyaguna.
Caafimaadku war?
Caafimaadku wallaahi way xaalado aad buu adigin xagga caafimaadka qudhoodu. Dadku dee xanuuno dhowr, xanuuno badan baa haya, ma garanaysa. Marka dee kolley nafaqa daraan haddii beedankeeda leeyahay, baaritaan la'aan, dee ma garanaysaa, markay wax xoola ka soo gaari waayeen dadka dabeedna waa laasha ku imika.
Adduunyadu waa dharaaro, ifka laysku taakuleeyaa intaana jashaad u geline. Kuwa ilgo'aya difidii dhibaatadu ay asibtay, islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste. Kuwa ilgo'aya difidii dhibaatadu ay asibtay, admiga ruuxii naxariisili dhibkooda kama adkayste. Asalkii muwaadino u dhibi wixii aad awoodo, akhiraada intifaacsan doontaa.
Waarudhiib wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Waa salaamantii waftidiinan qiimaha leh ee haddaa xumayo walaaladooda soo gurmatay ee dee wafdi noogu timi ee guddoomiyaashii degmooyinka ka socda, waa salaamantiin dhammaantiinba. Marka xiga haddaan warbixin idin siiyo, halkan waa laga hayaamay. Waxaan loo hayaamay galbeed. Dadkii waxa ku soo hadhay meesha waxa weeyaan majabto. Majabtana waa la garanaya waxay tahay, waa dad kici waayey iyo carruur iyo haddee xumayo dumar iyo wax jilicsan adigu weeye. Adduun wax ku soo hadhayna ma jiraan. Ririxmuna oo goldheer oo laysiri yararka dhiiqa looga daya wixii ku soo hadhay ayaa wax adduunna joogta halkaa. Markaa Taa iyada xagga majabtada marka ka warramo waxaynka deegaan ballaarna weeye deegaankuyo waxa weeye deegaan dee waad garanaysaa gudoomiye cidi kaa warramayso. Xagga deeqda wixii noo yimi ee Ilaahay ina keenay dee aadmina lagu soo dhiibay waa la iskugu dhiibayaa. Waxaa weeye waxaa noogu dambeeyey dowladdii dhinaca imika sii raacayna maantii u dambeysay intii u dambeysay ka dhacsan
yaa idiin soo diray.
Wax kaloo intaa ka dambeysay noo yimi ma ay jirto. Baad iyo biyaba waa loo baahan yahay, dadku ugu baahan yahay. Ilaahayna waynu baryaynaa, Ilaahayna ka dulqaadan mooyaane wax deeq bilaadmi fidiyo waxba inoo tari maayo. Ilaahay baynu soo baryaynaa. Waxaanu soo idiin sheegaynaa oona warbixinta idinku siinayna. Horta baad ma hayno, biyana ma hayno. Muhiimku waxa weeye biyaha weeye. Waxaana ku xiga dee waqti daruuriga wixii la cunaya baa ku xiga. Labadaas ma hayno, dadkan meesha lagaga tegey ma hayaan. Ceelna uma qadna, ceelna uma maqna, dee ninka ceelyada ugu maqanna waa idinka. Ciddan dee baxum waxa ka sugaynaana ilaa inta ka sokaysa dee waa idinka oo dhaqdhaqaaqii baa dee haysaan oo madaxdii baa u tegaysaan oo dee baxumayo wasaaradii baa u tegaysaan. Yaa aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa waftidiina ballaaran inaad nagu timaadeen, waana mahadsantihiin.
Waxa weeye de horta abaare hadday dhacdo wixii nafleeyay saamaysaa nooc kastaba ha ahaatee. Hase yeeshee waxaa xilin laga saaraya dee waa dadka iyo dunyada. Xawayaanka malaa ilaahun mooyaane cid kale ma egtee. Dabcan marka ay sidaa tahay dad iyo duunyo waxaa halkaa jooga waxaan abaartaasu haynuun Ilaahay saa gacmaa lahayn. Marka ugu horreysa horta Ilaahay ha inaga soo jebiyo. Ilaahay baa dhergiya ummaddan dadkeeda iyo dunyadeediiba. Marka xigtaa haddii ay guddoomiyaha tahay iyo haddii ay dowladda sare tahayba dee dalkan dadka jooga waa u baahan yihin iyo dunyada joogtaa. Haddii calaf xoolaad la keenayo iyo haddii calaf haddii aan la odhanayo dad la keenayaba labadaba waa loo baahan yahay. Wax allaala waxaa aragtaana meesha ku soo xarooday dee iyaga iyo sakarada is weeshadaan. Wax kaloo anigu duunyo oo iminka meesha joogta oo fiican oon wixii laga tegay ahayn dee ma garanayo. Marka waxaanu idin leenahay marka ugu horreysa labadoonaba dee Ilaahay baynu baahanay, horta Ilaahay hayna soo asturo. Marka xigtana dee sidan isu dhaanno dee way idiin baahan yihiin oo waa kuwa dad iyo dunyaba wixii Ilaahay meesha dhigay dee waxaa keeni karaysaan dee waa laydinka fadhiya. Haa, insha Allah bismillahi kariim.
Saa odayaashu sheegeen abaartu way haysaa dadka oo haddii la dhigo dadka wixii dee gaadhay ee ka tegeyna xaggaa iyagu wixii xoola ahaa xaggaasay qabtay. Wax xaggan kusoo hadhay waa majabtada iyo dadkaa dee aan gaadhi karayn ee kusoo wada hadhay ee baraaga iyo wixii ka wanayd abaartu hayso. Markaa dee idinkuna waftiga ballaadhan ee ku timaadeen waa ku mahadsan tihiin. Dee saa odayaashu sheegeen abaartaa ballaadhan baa ka taagan meesha. Dee wixii aad tari kartaan mid guddoomiyaha iyo mid dowladda sareba dee idinka ayuunbaa laydinka sugayaa insha Allah. Ilaahayna dee naga soo jebiyo. Assalaamu calaykum.
Wixii aad ku hadasheen dee halku waa la duubay. Waxuna waxay ku wanaagsan yihiin wixii indha arkaan baylka gooyaan baa layidhi. Waxa weeyaan araggiinniina waa la arkaa, baaqiinana annagu afna waanu ka gaadhsiin intii aan kan ahayn ee mid dibad joogiyo mid guda joogaba dee wixii u heelhayo islaamha intaba dee waa baaq aynu u dirayno. Raxmadda Ilaahay baynu ka suganaya naxariista ifiyo aakhiraba. Inta ka sokaysa ummaddu waxay ummad ku yihiin ama magac ku yihiin dee waa marka ay baahi timaaddo. Waxa weeyaan wixii la istiraa islaamnimaduna ku jirtaa, ehelnimada iyo dowladnimada iyo dadnimaduna ku jirtaa. Waxa weeyaan annagu anuu magacii degmada ku hadlaya dad aad u wanaagsan oo dee xoolahooda dhaqdo cashuur laga helo oo Somaliland oo xuquuq muwaadin leh ayaa deetihiin ahaydeenna. Maantana cidla laydinkaga dhaqaaqi maayo. Waxaa jira dad meelaha ka qayliyo intay lacag ururiyaan yidhahda waxaanu geynay degmooyinka Sabawanaag iyo Cadaad. Anigu dee intaan ogahay biyihii yaraa iyo raashinkii yaraa maalmihii hore mooye waxaynu soo gaadhay dee anigu ma ogi. Ma cid baa nooga kiin dambaysay oo biyo iyo raashin idiin keentay? Taana waxaan jecelahay in halan ka caddaysaan dad baani waxbaan ugu geyni. Yaa kelmaddaana inaad ku noqotaanoo haddii cid kale wax ka hesheenna sheegtaan. Hadday tahay intii aynu isku ogana Ilaahay ogaa ee naf afsaarka ahayd dee sheega.
Meeshaa wax soo gaadhay oo caawimo ah raashin yar oo 80 shub ahaa mar waa lay sheegay gudoomiyuhu sidii dabcan iyo afar boodood oo biyo laba sii jeedka lagu shubay, labana magaalada lagu shubay.
Adinkana markaa biyaha
Gudoomiyaha keen ma garat wax cido oo kale annagu caddaan iyo madow toona maanan arag.
Asalaamu calaykum. Intaas.
Waa mahadsantihiin. Ilaahay baan idinla kaashanayaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa raxmad, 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 raxmad dariica. Ilaahay inuu ina siiyo. Barya bini aadan umaynaan barano, umaynaan barano. Ilaahay inaga soo furo. Ilaahay wixii xunna Allah inaga hayo, qulubteennana Allah isu hagaajiyo, muraadadeenna Ilaahay hainoo aqbalo, waddankana Ilaahay abaarta ha inooga qaado, guudkii horiya Allah inoo wanaajiyo, isbashiya barwaaqiyo caafimaad Ilaahay gurigii ku wada ciide ku noolaada, adduunkana khayrkiisa, aakhira jannada gala. Subxaana rabbika. Ninkan odayga oo xoolo dhaqatada dee degmada degan Cadaadka, siba sab tuulaha garhka ah, markii wax yar inoo jira dadweyne halkan degan uu ka mid yahay. Dabeed halkan waxaanu ku arkaynaa ari buurta iyo dhagaxaa daaqaya. Bal nooga warbixi xaaladda jirta annagoo u kuurgelayna daraaddeed. Waa TV-gii qaranka, uga warbixi.
Adhiga waan idinka warramay. Adhiguna aad buu tabcaan u yahay, daaqiisuna dhulku waa maran yahay, biyaha awoodda uu ku gaadho ma laha. Dabcan markaa waxa weeyaan iska jiitanayo buuraa uu soo dhaqdhaqaaqunbuu ku tagaa. Haddana alxamdulilah waxa Ilaahay keenay weeyaan, waa wax lagu shukriyaa. Taagoo taagna wax weeyaan, xoolahanu biyaha taagna ma gaadhaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka waxa weeyaan Ilaahay baa mahadle, arsaqadana Ilaahay baa nasiya, raxmaadkana Ilaahay baa, tanna Ilaahay baa keenay. Iminkana xoolaha waxay jilicsan maa, wixii kalena waa kabaabsi weeyaan.
Waxaad iga warantaa walaalo, abaartu yani adhigiin iyo deegaan ahaanba siday idin saamaysay?
Deegaan ahaan waxay noo saamaysay marka boqolkiiba laga dhigo 70 waana saamaysay, 30 ayuunbaa ka jooga. Xoolaha badankoodu waxaa itaal darro ayaa loo raray, waxna iminka intaasoo dhan baktigu waa tuulan yahay. Sidaa daraaddeedna deegaanka Cadaadley oo ilaa nawaaxiga maqaaxideen kasoo laalooriyo Qoryaale, jiidan garhka horta maxaad ilaa weexle wixii ka sokeeya aad iyo aad buu jilicsiin xoolahaas. Wixii la rarama wixii kalena waxaa qala tubunba kasoo hadhay.
Maxaad codsanaysaa markaa?
Haa, xoolaha markaa aad iyo aad bay xoolahaas u jilicsan yihiin. Wixii soo hadhayna waa waxa kici kari waayey. Iminkana waxaa aad iyo aad u aragtideeda u leedahay beeshoo ka dhammaatay. Iminka intaa usii dambaysana waa la raraya la habeen dambe insha Allah.
Xagee la geenayaa?
Waxaa la geenayaa ilaa Dila, Jigjiga, inta Wajaale udhaxaysa.
Dadkii ugu badanee deegaanka hayaa maxaa ka tegeen?
Dadka deegaan waxay u badan yihiin Dila ayay u badan yihiin iyo banka Wajaale waqooyigiisa ayay u badan yihiin waaxigaas.
Adigu waad joogtaa?
Kuwa Anigu kuwan jooga, anigu waxaan joogaa garhka Warsamaxaa deegaankiisa.
Adigu. Haye.
Waxaana weeyaan hadhaaga inta kusoo hadhay beel badan oo ilaa shan reer baan kusoo hadhay.
Marka maad awoodi kari weydeen inaad ku tuurtaan?
Inaanu xoolaha qaadno waan awoodi kari, isbixin kari weynay taaga xoolaha jilicsan iyo annagoo xagga tamarta kalaaba. Waxa weeyaan waxaan u baahanay horta biyo oo dhow iyo biyahoo dhow iyo xoolahoo nalaga kaliyo caleenta balka leedhaa, xoolahaasoo u baahan iyagu ka jiiftaamay gaajo oo qura, biyahana biyo noo dhow oon bacaa ku shubano naloo soo dhaweeya, intaasaan u baahan.
Ayo.
Alxamdulilah.
Xukuumadeennana way ka go'an tahay. Dowladdeena Mister Siilaanyo uu yahay garwadaagu wakaa maanta isagiiba lugeynayo, dee laguma dhaanto safar ilaa Cirgaaba u socdo. Waa xaalad Ilaahay inagu wada keenay oo loo kuurgelay wixii la qaban karo.
Wuu fadhii waaye.
Wuu fadhii waayey. Waynu ku daraynaa barnaamijkeenna, waanu geenaynaa warkiina, waana daawanaysaan. Dadkii dibaduhuna way arki dooneen, ummadda islaamkuna way arki. Ilaahayna raxmadiisa wuu inoo keenaya. Idinkuna taas samir yeesho, qalbiga hala wanaajiyo. Innaguna wuu idin hawlgelayna, waxba laydinka hakran maayo. Sidaa isgaadhsiiyo, iska nagaada. Kol haddii maanta aan gaadiid iyo wax fara badan oo laydinku qaado aanay diyaar inoo ahayn, kuwa halkaa tegana waa la soo dhaweeyey, kuwa soo dhaweeyena ku mahadsan yihiin, iyagana nasiibkooday qabaan, rajaduna ma xuma, cirkana Ilahay waa.
Gudoomiye, waxaad ka warantaa oo kale gudoomiyihii degmada Cadaadley baa tahay. Abaar baahsan baa saamaysay guud ahaanba qaar ka mid a gobollada dalka, deegaamadanna way ka tirsan tahay. Qurbajoog baa jirta u dhalatay deegaamadan, isla markaasina qurbaha jooga. Marka laga imaado xukuumadda waxyaabaha yar ee bixinayso iyo guddiga abaaraha, maxaad ugu baaqaysaa kuwa iyaga?
Wallaahi waa runtaa, way jiraan dadka dee dalka qurbajoog badan baa ka maqan. Hase yeeshee marka tanoo kala dhacdo waxa weeyaan dee haddana cid kastoo deegaankeedii inay dib u soo eegto dee reerkii iyo dadkii iyo dhulkii ay ka timi ay la qaybsato waxyaabaha maanta dee baahida jirta ee ballaaran. Waxaan leeyahay qurbajooga dee reer Saboonaag iyo reer Cadaadley iyo guud ahaanba, war waxaa maanta aad dhaqataan waxba idin tari maayaan. Wax aad maanta ka dhergeyso oo ay ka baahan yihiin kuwa iminka aynu hor taaganay meel walba taagan, waxa weeyaan dherigaad dherigtaa waxba ku tari maayo. Waxa weeyaan dadkan guddi ha loo saaro, waxaa loo ururiyey guddi iska soo dira kaalaya oo biyaha ka qayb qaata oo caws ka qayb qaata oo raashinka ka qayb qaata oo maxay ahayd taakulanta ka qayb qaata oo maxaad qabtaa waa sadii dib ha loo soo eego, isu taga ayaanu leenahay, ha la soo caawiyo. Guud ahaanna dadka reer Somaliland dibadaha jooga Way ka simayna. Markaa waanu sii leeyahay, gaar ahaanna waa reer Cadaadiyo reer Sabawanaag. Waxaan idinku leenahay waa lagu soo noqon doonaa, waa rabilayn, waa la ladnaan doonaa. Waddanku wuu hagaagay, barwaaqu yeelano, roobka adeeyo, xoolaha dhaliyo, subagaa la leefiyo, macdan baa dhulka ka buuxda. Ninka ka adkaysta maanta taasow hodhaa iyo xeradaaduma jabtay baan leen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dad badan baa ka guuray, galbeed baanay u guureen. Wixii kale aan guurina way joogaan, iyagii xoolahoodiiba. Wixii guurayna waxay kaga tegeen meesha maati iyo dad yaallo oo degan guryaha, kuwaasina biyay u baahan yihiin. Wixii kalena xoolihii la qaadi kari waayey, adduunya hanti loo waayey, waxay doonayaan bal loo qaado iyo biyo loo shubo, labadaba way rabaan. Baahida iyadu markaa waa caynkaa. Aad bay dadka halkan joogaan u soo adhay u baahan yihiin. Way alla wax ay maanta cunaan, walaa raashin walaa cunto midna ma hayaan. Xoolihiina cidi way kaybsan weyday. Markaa raashin way u baahan yihiin, bal xoolaha loo dhigo waa loo baahan yahay, biyo waa loo baahan yahay. Intaaba dawladda waxaan ka codsanay inaan u baahanay haddaanu nahay dadweynaha Gacan Libaax, waaxda Maroodi Jeex haddaanu nahay oo xukuumad degmada Cadaad hoostaga garhka Warsamaxaad. Waxaanu u baahanay intaa shay ee aanu sheegnayba. Raashin la cuno waa loo baahan yahay oo dadkii la siiyo, biyo waa loo baahan yahay, bal waa loo baahan yahay, labadaaba waa loo baahan yahay. Dadka wixii guuri karaya hantida haysteen way guureen, wixii kalena way fadhiyaan, bartoodii way fadhiyaan. Xoolihii ma gaadhayaan ceel, biyo ma gaadhayaan. Mid walba wuxuu u baahan yahay in halkii wadaa loogu shubo, lagu siiyo biyo, balna lagu siiyo. Dadkii laftoodii way liitaanoo maanta xoola ay raraan oo ay qaadaan oo ay Hargeysa geeyaan oo iibiyaan ma hayaan. Dawladda waxaan ka codsanaynaa inay saa noo ogaato oo ay wax nala soo gaadho degdega.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sida walaalkay sheegay waa dhab. Dadka wixii isqaadi kari way guureen oo galbeed bay isku shubeen. Wixii isqaadi kari wayna bartii bay yaalaan. Wixii dadka guureen, wixii maatay ahaa aanu qaadi karin bartii buu kaga tegey. Sidaasoo iyagana haraad iyo haddii iyo dee xagga guriga labadaba looga liito. Wixii halkan xoola ku soo hadhayna way liitaan. Dadku afku ka daaya xoolaha, dadku afku ka daaya xoolaha, waxay u galana male, wax qashana male. Marka dawladda waxaanu ka codsanaynaa iyo waxaanu ka codsanaynaa in taakulayn gacanta la siiyo, mid balah iyo mid raashina labadaba, saasaanu ka codsanaynaa.
Horta abaartu dee waa mid baahsan oo dalka oo dhan ka dhacday, waana la wada ogyey. Annagu deegaankan markaanu nahayna tii kal hore ba galbeed ka dhacdayna waanu la qabnay, tan imika bari ka dhacdayna waanu la qabnaa. Marka la sheegayo dhulka abaartu ka dhacday ee bari lagu sheegayo, annaga bariguu naga boodaa, marka galbeedkii galbeedkuu naga boodaa. Marka annagu meel dhexaan horta mushkiladaasi waa mid taagan oo aan ishu nagu dhicin hadee jeer. Dhulka waad soo aragteen waxaa ka jira, dee waa indhihiinaa ku soo aragteen. Waxaanu si annagu ognahay dadku ilaa kala hore abaartu sirri way hayse ha haysee, xoolahoodu waa finish, waxay ka iibsan horta ayaguma hayaan oo xoolihii way istaageen. Bakti maalin walbana way dhintaan oo kii maanta 50 xareeyey berrita habeen daba 40 buu soo xaraynaya. Waa mushkilad. Laba dhibaato haddaba maanta halkan ka jirtaa. Dadkii laba qaybood bay noqdeen, laba qaybood bay dadkii deegaankan ku noolaa garhka Warsamaxaad ay noqdeen. Qayb waxay noqotay wax dee meel uun galagalaystay oo guuray oo Dila meesha la yidhaahday xoog majoritigoodu tageen, meesha la yidhahda Dila ayay majoritigoodu tageen. Waa dadkii isqaadi karayey, wixii xoog ahaabaa xoolaha kaxaystay, wixii maati ahaa bartiiba yuuraana way ka tageen. Mushkiladda weyn waa taa. Xooluhuna waa dugsiyo, hadday xoolu la joogaan waxaad mooddaa inay yaraydi dila leeyihin. Markii xoolihina laga kaxaystay, ayagiioo kale aqalatub yihiin ee gaadiid u dhaamiyaana haysan, waxay dugsanaysan, mushkiladdaasi way haystaa. Kuwii soo hadhay ee iyagu isqaadi kari waayey ee galagalaysi waayey meel ay galagalaystaan, dhibaatada iyaguna haysta waxa weeyaan waxooda horta lagama iibsanayo, iib ma laha. Eeg, waxoodu iib ma laha. Baahidaas way haysaa, baahidaa cunto la'aaneedtu way haysaa oo iyagii baaba falaaga, iyagii xoolahoodii waa isku nin iyo xoolihii waa isku aragtay. Haa, waa isku aragtay. Xoolihii markay falaagaan ninkiina waa falaagaasun. Xoolu markay baadii cunto waayeen, kana cunto ma haysto, de kuwan buu ku noolaa. Taasina waa mushkilad labaad. Cid ay wax u doontaana dee hadday cid ay wax u doontaan helayaan waabay ku guuri lahaan dhulka, meel ay habeenna ku sii noolaadaan bay u guuri lahaayeen. Mushkiladaas waa maalin dhowto waxaanu samaynay liis baanu samaynay, bal dadka horta haddii laynoo yimaado, bal horta dadkaan qof walba meel ku ogaana wixii guuray maati ka guuray liis baanu ka samaynay, wixii isqaadi kari waayena liis baanu ka samaynay. 97 qoys bay noqdeen wixii isqaadi kari waayey. Intan degmadan waa tuuladan oo keliya anagu maha degmada, waa tuuladan garhka Warsamaxa. 97 qoys bay noqon, kuwa warqadaa ku qoran ma garad. Wixii maatida ka tegey Waxay noqdeen 14-kaa reer oo goobood bay kala yaalinoo meelaha qaar bay laba laba qoys iyo saddex qoys isugu yimaadeen. Marka waxay noqdeen eg wixii hal qoys maaha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, toddobadaas waxa isugu yimi min laba qoys iyo min saddex qoys, toddoba qoys. Marka waxa weeyaan waa 24 qoys ayaa imika meeshaa yaalla. 24 reer baa ka guuray oo isqaadi karay. Kuwan magaalada gudaheeda ku jiraana waxay ku noolaayeen waa dadkii kan hore caydhoobay u badan yihiin. Horta waa kuwa dee xaafadda oodaya leeha yaalla. Waxay u badan kuwan bay ku hoos noolaayeen, kuwan xoolaha leh ayay ku hoos noolaayeen ama wax yarar ha ka iibiyaan. Kuwiina markay falaageen ayna way la falaageen, kuwa magaaladana waa la mid. Haa, marka waxaan leenahay deegaankana dee kolle ishiina idin macaalina. Marka waxaan leeyahay dhibaatada iyadoo dalkoo dhan wada saamaysay, annagu waxaaba isle malaa idinkaa u sii daran baa anagu qabnaa dee in qaar laga sii daran jiraana waa suure, laakiin waxaan leenahay anagu malaa abaarta halan ka taagan malaa mid ka daran ma jirtaba anagu aaminsanayde, ilaa dhul kale maanaan marine. Weli intaan garaad yeeshay, intaan garaad yeeshay kama dhicin qof qofka wax helaa.
Maxay soo gaadhay marka? Maxay soo
Wax alla wax na soo gaadhay ilaa hadda oo aan ahayn dee dhowr foosto, dhowr maxaan ku dhahday booyood.
Biyaha. Yaa idin keenay marka?
Oon u helay.
Waxaa loo keenay guddoomiyaha.
Guddoomiyaha baa soo diray.
Laba booyood guddoomiyaha soo diray.
Marka waxa weeyaan dee waxay u gaadhay shan daraan intan magaalada gudaheeda, miyigana ma way gaadhin.
Miyigana waxay mid baa tagtay.
Bood kaliya dee miyiga boodna magaalada loo shubay. Marka waxaan odhan lahayn kuwan yaalay isqaadi kari waaye, nasiib darro xoolahooda ceelkii gaari maayaan, biyana looma hayo, ma garatay? Xagay ku haystaan ile xoolahooda isan lahayn. Marka waxaan leenahay wixii islaamee ka danqaraya, ama xukuumad ha ahaato ama jahliyad ha ahaato ama maxaan ku dhahday islaamka ilaahay kala ha ahaatee, war wixii wax u tari karaya ha u soo taraan, ha u soo taraan baan saas aan ugu odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waqti xaadirkan waxaan ku sugan nahay degmada Cadaadley oo aanu kormeer ballaaran ku sameynaynay xaaladda abaareed ee degmooyinka kala duwan ee degmooyinka labada degmo ee Sabawanaag iyo Cadaadley, deegaamada kala duwan ee hoos yimaada xaaladda abaareed ay ku sugan yihiin dad iyo dunyaba.
Adduunyadu waa dharaaro, ifka laysku taakuleeyaa intaana jashaad u geline. Kuwa ilgo'aya tifitee dhibaatadu ay asibtay, islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste. Kuwa ilgo'aya tifitee dhibaatadu ay asibtay, admiga ruuxii naxariisli dhibkooda kama adkayste. Asalkii muwaadino u dhibi wixii aad awoodo, akhiraada intifaacsan doontaa.
Dugsiga boardingka ah ee ay leedahay degmada Cadaadley, isla markaana waa dugsi qadiimiya oo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin xil ka haya iminka xukuumadda Somaliland iyo ganacsato, qurbajoog iyo mas-uuliyiin kale ay ka soo baxeen. Dugsigan boardingka ood arkaysaan daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa lagu sameeyey dib u habeyn ballaaran oo ay ka qayb qaateen bulshada Somaliland iyo cid kasta oo wax ku soo dhigatay, islamarkaasina een hore u dhigan jirtay. Run ahaantii waa dugsi aad u ballaaran oo dhaxalgal ah kuna yaala degmada Cadaadley. Barbarkayga waxaa taagan guddoomiyaha degmada Cadaadley iyo welibana guddoomiyaha degmada Sabawanaag. Mas-uuliyiintani ayaan iyagu madashani ka hadli doonaa. Ugu horreyn aan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha degmada Cadaadley, Cumar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye halkan goobtan aynu joogno, sidaa inaan kuu sheegay wariyey, waxa weeye waa dugsigii dhexe ee boardingka ahaa ee degmada Cadaadley. Dugsigan waxa uu furmay oo la galay 1960kii, saddexdii sanadood ka dambeeyay dhismihiisa iyo furitaankiisu ahaa ilaa 63kii. Dugsigan waa dugsigii ugu horreeyey ee boarding ah ee dugsi dhexe ah
Soomaaliya markii la odhan jiray ama Somali Protectorate ee Ingiriiskuna haystay kadib halkan laga sameeyey, la isuguna keenay arday ka kooban dhammaan dugsiyada hoose ee markaa wixii dalkii waqooyiga aynu haynay Somaliland ahayn, min bari ilaa galbeed, halkaasi oo ay boarding school ku bilaabeen. Iskuulkan waa aragtaan farsamadiisa sidaa u samaysan yahay, TV-ga waa ka aragtaan siduu u kala qaybsan yahay, waa aragtaan. Dugsigaasi maanta wuxuu u taagan yahay ee uu u baaba'ay waxa ka qabasho la'aan kadib markii dagaaladii dalka ka dhaceen iyo burburkii, oo ciidamadii halkan degenaan jiray Siyaad Barre faqasti ay iskuulka intay qabsadeen dhufays ka dhigteen. Sidaa ku aragtaan kaarayaashii iyo beebeeyadii oo gudaha ugu jira, kuwii ku dagaalamayeen lagu gubay. Halkaasuu iskuulkaas horta burburkiisa ka bilaabmay. Dad badan oo madaxa maanta qaranka, mas-uuliyiintiisa qaranka intooda badan way ka baxday, in dibad ku maqaniyeen ganacsataa iyo in kaleba. Intii dhimatayna Allah u naxariisto iyo innagana inagu daba naxariisto. Iskuulkan waxaa dowladdan maanta joogta Axmed Siilaanyo oo hogaamiyaha ka yahay ay ku dadaashay, iyadoo dowlado badan ay soo mareen dalka lasoo galo waxba laga qaban, oo horan loo soo eegay 4, 5, 6 ilaa isbedelkaas oo dhan la eegayey. Waxay ku guulaystay inay timaado kadib markii aanu offer ama codsi loo gudbiyey dowladda laleeyahay waxa laga qabto, inay la kaashato dadkii deegaanka ahaa. Iskuulkan dabeeto waa sidaa u arkaysan baa dibdhiskiisuu bilaabay. Lacag fara badan ayaa loo ururiyey, dhamaystirkiisiina waynu sugaynaa. Jiingadii iyo looxii iyo wixii dusha sare o dhan waa la saaray, wixii kale waa la naashnaashay. Waxa u hadhay iminka waxa weeyaan albaabadii iyo daaqadihii oo yaalla iyo salaaxii iyo qurxintii. Halkan iminka midigta inaga xigta labadaa dhowmee soo jeeda waa dhulkay ardaydu seexan jirtay. Afar meelood baa la seexan jiray iyo labadaa kale afartaa. Halkan dhabarkayga ku beegan waa jikadii wax lagu cunayey, halkii la fadhiisanayey, halkii wax lagu karayay, kushiinkii. Halka dambe waxaa ku yaala dhismo kaloo isna shaqaalaha hoose ama waashmaan ahaado ama kuga ahaado ay gelayeen. Halkanna kalaasyadii baa inaga haya dhabarkeeda, waa kalaasyadii. Ilaa wuxuu lahaa iskuulkii lab kale halkan u sokaysa waa laboratory, labkii ardayda chemistryga wax lagu barayay. Xagga shana waxaa ku yaala maamulka iyo guryihii macallimiinta. Eeriyada weyn buu ku fadhiyaa. Deyrkaa yare ku wareegsan ee pillarska ee kaabadaha ee cadcad ee sabadda ah iyo siligaa ku xidhan waxaa ku wareejiyey markii la qaybsaday iskuulka in wax la dib lagu sameeyo wasaaradda difaaca. Janankeeni Ismaaciil Shaqale, Ilaahay raalliha ka noqdee, ayaa ku deeqay, islamarkaana uu dhameeyey. Waa kaa maanta finiska u ah. Waxaan markaa leenahay waxa yaree hadhayna waa dhammaystirkii isagana, in wixii dowlad ku harsan iyo wixii dad ku harsanba hawshii halkii ay ka sii wadaan oo iskuulkaa laynoo qaybo jiro. Waxaan marka uga faa'iidaysanayaa waqtiga iskuulkan. Degmadu waxay leedahay iskuul hoose iyo mid dhexe iyo mid sekondary magaalada gudaheeda ku yaalla. Iskuulkan inuu noqdo iskuul qaran oo ay isugu yimaadaan ardayda Somaliland iyo kuwa xataa dibadaha dalalka aynu jaarkanay ama meel kale, oo aan loo arkin iskuul yaroo dibdhis loo dhisaya, iskuul magac iyo mustaqbal au noqdo. Dhammaan qurbajooga waxaanu leenahay wixii wax ka qayb qaateen way fiican yihiin, welina wayna sugayaa dhamaystirkiisii. Shirkadda Daryeel baa waddo, Ilaahay haddaayey, iyadoo runtii aan waxbaba loo dhiibin ayay sii bilaabeen, way ku dhiirtay inay bilaabaan. Wixii loo dhiibayna waa kuwaa wada, wixii harsanna ciddii ay ku harsantay inay deg deg u keento. Somalilandna wuu furan yahay, Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti, meel walba kusoo dhowaadaanu leenahay. Iskuul weynoo wax ka soo baxaanoo faculties leh inuu noqdo ayaanu ku dadaalaynaa. Waxaanan fursadda uga faa'iidaysanay kormeer aniyo guddoomiyaha Wanaag Mister Cali Hugur ku wada jirnay oo labada degme ahaa, korgalka abaara ahaa, maadaamaanu soo gaadhnay xalay Saacadaadley. Kormeerkaygaanoo ku jira saaxiibkayna waxaan ku casuumay inuu isna ila arko, isagoo horena uu arkay, kelmadiisana uu ka yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahay baa mahadlay. Ilahay waxaan ku mahadinaynaa Ilaaha isugu keenay halkan goobtan oo ah goob waxbarasho oo hore loo arkay midho dhalkeeda iyo faa'iidadeeda, maantana aynu abdanayno in dub looga aynu jiilka soo socda iyo carruurteena maanta mustaqbalka joogta inay ka qayb qaataan oo wax ku bartaan si ay u noqdaan maanta brofesorada iyo cilmiyahanada maanta ka talinaya qaaradaha adduunka, si ay ugu biiraan ayaynu maadaama aynu soo booqanay goobtan. Aad iyo aad baan Ilaah ugu mahadinaya. Waxa aan bulshada reer Somaliland usoo jeedinayaa, hadalka intii faahfaahsanayd waxaa yidhi guddoomiyaha Cadaadley Cumar Nuur Xuseen. Waxa aan keliya anigu ku darayaa, reer Somaliland waxaan usoo jeedinayaa si ay inooga baxdo kala qoobnaantu iyo qaybqaybsanaantu oo aynu noqonno hal bulsho oo meelo ka soo baxda dhowr meelood oo aqoon dheeraada iyo aqoon siyaadaha isu leh oo waxa iskaga malageli karaysa garanaysa. Waxa aan bulshada reer Somaliland usoo jeedinayaa inay iskuulkan Waxbarashadiisa inay ku soo biiraan, ay ka qayb qaataan, inay iskuulkan aynu wada dhisanno, inaynu sidii Soomaaliya oo gees ilaa gees ka ilaa Raas Kaambooni iyo ilaa Raas Casayr jooga halkan wax ka baran jiray, innagoo maanta uu kambalkeenna ku yaalana uu 90 kilomitir u jiro caasimaddii Hargeysa, 90-na uu Berbere u jiro, 90-na uu Burco u jiro. Waxaa laga yaabaa intii iskuulkan hore wax uga soo baratay mooyo jeelkan dambe ina aanu dugsiga qiimahan leh inaanu ka warhaynin. Waxa aan ku baraarujinaya aan leeyahay caruurihiina iskuulkan keena, dubudhiskiisa ka qayb qaata, horumarintiisa ka qayb qaata, si ay bulshadeenu u noqoto hanti baynu haysanaa meel biyo macaan leh oo ku wanaagsan xagga caafimaadka oo Ingiriiska sahamiyey oo lagu talagalay inay goob waxbarasho noqoto weeye. Faa'iidada uu leeyahay waxaan leeyahay inu ka wada faa'iidaysano. Aad iyo aad waxaan u salaamaya bahda TV-ga iyo guddoomiyaha Cadaadley iyo haddii aan odhanayo marti sharafta kale nala socota. Aad iyo aadna waxaan u salaamayaa oon uga mahad celinayaa ciddii ka qayb qaadatay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland qayb liba waxbay ka qaadatay, ganacsatada qayb liba waxbay ka qaadatay, qurbajoogta qayb liba waxbay ka qaadatay. Inta harsanna waxaan leeyahay aynu dhammaystiranno, wax walba waynu qabsan karraa inagoo isu tashanaynaa. Iskuulkanina ha noqdo. Maanta waxaa ka soo baxay janankeenna ayaa ka soo baxay, ina shaqlaa ka soo baxay, waxaa ka soo baxay professor muxuu ahaa wasaaradda waxbarashada, waxaa ka soo baxay rag fara badan oo maanta u shaqeeya dowladda oo la wada garanayo hebelaa ayaa Cawkaa ka soo baxay, ayaa Xuseen Cali Nuur baa ka soo baxay, raggan Colaad, wax allaale iyo waxaynu garanaynaa maanta professor isagay ka soo baxeen. Waxaanu leenahay war maanta waxbarashadu waxbarashadii hore iyadoo ka casrisan haddana waxay ka liidataa xagga isdhexgalka iyo midowgii, waayo qoys weliba meel buu wax ku baranayaa, xaafad buu wax ku baranaya. Laakiin waxa waxtar inoo noqonayaa markaynu bulshadeena goob isugu wada keenno, saasaynu qabyaaladana ku suulinaynaa, qarannimadana ku dhisaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Daawadayaal, guud ahaanba bulshada Somaliland naga daawanaya telefishin qaranka Somaliland, waxaa loo baahan yahay shacab iyo dowladba sidii aanay dugsigani gacan looga geysan lahaa, islamarkaasina loo dhisi lahaa, loogana qayb qaadan lahaa dhammaystirkiisa, islamarkaasina waqti xadarkan jiingadii la saaray gudaha hoose iyo siligii iyo sibirkii hoosena yacni gidaarada lagu dhajiyey, islamarkaasina dhismihiisii uu waqti xadarkan si habsami loo socdo. Waxaa loo baahan yahay qurbajoog iyo qoljoogba sidii looga qayb qaadan lahaa si dugsigaasi boardingka ah. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay deegaan ka tirsan degmada Cadaadley, islamarkaasina deegaamada kala duwan ee hoos yimaada ah. Waalid weyn ayaa barbarkayga taagan. Hooy, magacaa?
Faaduma.
Faadumoy, abaarta ka warran.
Abaarta waan ka warramay.
Haye.
Adhiga wixii dhammaaday xoolaa mooye, wixii kale galbeed baa loo qada, dhexda kusii baqbaq.
Waan gartay.
Kolka annagana halkana wixii socon wayne lagaga tegey.
Haye.
Biyo baad, mid dad iyo mid duunyaba waanu u baahanay gurmad.
Xoolo maxaad lahayd aduu?
Waxaan lahaa 200 oo neefo, 60 baa halkaa la mariyey.
200 maxaa ka soo hadhay?
60kii halkaa la mariyey, 20 baa baktiyaa la yidhi.
Haye.
Ee la geeye Gabiley.
Haye.
Dee dabadeedna halkaasaanu Ilaahay ku sugaynaa.
Waan gartay.
Gurmad waanu u baahanay.
Haye.
Waa idinkaana arka halkaanu taagannahay.
Haye.
Waanu baktiyaynaa.
Haye.
Ciyaalkan dab looma shido.
Haye.
Kolkaa in yaroo xashiish aanu haysanana waxaanu u dhignaba waanu weynay. Beentu way xuntay hooyo.
Haye.
Xalay baanu in yaroo karsanay boorasha.
Haye, boorash keliya?
Haa.
Haye.
Ayaanu xalay ta karsanay.
Haye.
Dee dabeedna halkaasin baanu dee Ilaahay macsuun ugu ahay.
Waan gartay.
Guryahan somaydin eragana Waa laga dhammaaday.
Aan soo dhaafnay, cid ma joogto, cidlo. Haye.
Inta yadan odayga wuu indhalay, anigu indhaa wax fiican kama arko. Maatidan iyo aniga halkaa ku soo hadhnay. Kolka gurmad waanu u baahanay.
Waa tahay. Haye.
Mid cunto xoolaad, mid cunto dad, waanu u baahanay hooyo gurmad.
Waan gartay. Waa hagaag daawadayaal, iminka barbarkayga waxaa taagan hooyo laba carruur wadata, islamarkaasina ay noo sheegtay inay umulun ahayd maalin dhaweytoole. Walaal, magacaa? Leyla. Bal ka warran abaarta, Leylay? Haye, imse carruuraad leedahay?
Waxaan leeyahay afar.
B Cadaadle baa la yidhahdaa, waa meel degaana, waa meel dadku xoolayo beeraba ku haysteen. Abaarahayna saameeyey awgeed kormeerka aanu wadneen kusoo jirray labada degme ahaa. Dee dadkan aynu arkayna waa dadkii meesha ku noolaa. Halkan hooy ayeeyaa taagan iyo odaygeediyo isna halkan soo taagan oo qof weyn oo daahoo indhalaa, hooyo ilmo afar carruura haysa ayaa halkan dhinacayga jooga. Waa dadkii deegaanka ahaa. Abaaraha dhacay oo wada saameeyey dalkeenu ayuunbay dee ka mid yihiin. Hase yeeshee marka gobolkan Maroodi Jeex la yidhaahdo waxaa loo arkaa inuu ka duwan yahay ama ka dhibaato yaryahay ama ka dhaqaale badan yahay kuwa wax loo geynayo.
Way saamaysay, waa bilaa roob, waa 3 jir, abaar 3 jirtay oo dayr helin oo jiilaal soo socdo. Dee ninkii dhaqanka yaqaanba uu garanaya. Waxaanu dee usoo bandhigaynaa ummadda reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Siilaanyo oo hogaaminayo, dhammaan ummadda islaamka, dadka deegaanka ama qurbajoog ama qolqoljoog ha ahaadaan. Waxa weeyaan wixii Ilaahayba aynu ka baryaynaa raxmad iyo naxariis iyo roobe. Inta ka sokaysa wixii lagu gaadhay dee in la caawiyo oo wax loo soo diro oo lala soo gaadho biyo iyo raashin iyo calafkii xoolaha. Xeryihii way madhayin, wixii ay qaadeen ee ay heli karayeen ee ama ugu helay gaadhi lagu qaaday galbeed buu jiraa, Gabiley baa uga sokaysa, waa Dila, waa Wajaale, waa ilaa Baki iyo Awdal oo Boorama. Marka waxaanu leenahay dee dadkan hoos ha loo eego, Ilaahay inta ka sokaysa gargaar bay u baahan yihiin.
Intaas daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenaasi gaarka ah. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud, dhinaca kamaradu waa Khadar Xanan, habayntii iyo iskudubareedkii Maxamed Caqli Hadi. Guud ahaanba howlwadeennada telefishin qaranku waxay idigaga tegayaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adduunyadu waa dharaaro, ifka laysku taakuleeyaa intaana jashaad u gelini. Adduunyadu waa dharaaro, ifka laysku taakuleeyaa intaana jashaad u gelini. Kuwa ilgo'aya tifitee dhibaatadu ay asibtay, islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste. Kuwa ilgo'aya tifitee dhibaatadu ay asibtay, admiga ruuxii naxariisli dhibkooda kama adkayste. Asalkii muwaadino u dhibi wixii aad awoodo, akhiraada intifaacsan doontaa.
Warudhib wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Asalkii muwaadino u diri wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.